Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha naafada Somaliland, ururkaa la yidhaahdo Somaliland Disability, waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq iyo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynehana waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu waa kii baaq dheer ku sheegay cid kasta oo cabanaysa oo Somalilander ah in uu la kulmo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annagoo ah guddoomiyaha ururka naafada inaanu la kulanno oo uuna qaabilo cabashadayada si aanu madaxweynaha ugula tagno. Madaxweynaha waxaan ka codsanayna marka hore inuu na qaabilo. Waxaanu u sheegaynaa, mudane madaxweyne, waxa la ansixiyey maanta miisaaniyaddii, miisaaniyaddaa la ansixiyey ururkaa naafada ee aan guddoomiyaha ka ahay waxba dhowma jiraan, ma laha wax macquula. Naafada Somaliland waxaanu cabasho ka qabnaa urur dallad la yidhaahdo dallad SNDF la baxday oo magaca naafada ku adeegata, oo miisaaniyadda waxaa ugu jira iyadu aan shakhsiyaad gaari ay qaataan, naafadana aan wax allaala wax loogu qabtaa bari iyo galbeedtoona aanay jirin. Maadaama oo ay taasi jirto, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore in lacagta miisaaniyadda ku jirta ee ay SNDF qaadato. Waxaan u sheegaynaa in shakhsiyaad gaari qaadato. Guddidii dabagalka iyo guddidii xog ururinta ahayd ee ogaan jirtay dhaqaalo kasta meesha uu maro hantida qaranku, waxaanu u soo jeedinaynaa magaca naafada in aanay waxba noogu jirin miisaaniyadda qaranka. Waxaanu kale oo leenahay dalladaa in badan bayna lahayn miisaaniyadda ay wax ugu jireen, miisaaniyadda waxaa ugu jira waxaa qaata shakhsiyaad gaar ah.
Markaa waxaa leedahay laba urur baa jira.
Ururkan haa, waa urur la yidhahdo Somaliland Disability and Handicap Organization, waa ururka naafada Somaliland, dalladda guud ee naafada.
Ururka kalena?
Ururkanna waxa la SNDF. Marka SNDF markii hore iyo haddaba waxaa ku adeegta shakhsiyaad gaar ah oo aan ka badnayn shan xubnood ama lix xubnood, kuna qaata magaca naafada bajetkeeda. Wax allaa waxay ku qabtaana aana jirin. Waxaan kale oo aanu madaxweynaha ka codsanaynaa in aanu la kulanno annagoo oo Somalilandana, annagoo bahdii naafada ah, annagoo aan meel u socon, annaga oo yani aan yani meel kale u cararayn, dalkayaga ku qanacsan, aaminsan, kalsooni ku qabna. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, dee waxaad tihiin golihii sharciga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naafada dee muu qabin. Waxaanu leenahay maanta miisaaniyad baa ansixiseen, maxaa naafada ugu jira? Waanu baarlamaanka leenahay, warma waxaa garan weydeen miisaaniyadda ansixinaysaan dadka naafada ama ururada naafada u adeega maxaa ugu jira? Dee anu waxaan leeyahay marka aan ahay guddoomiyaha naafada ururkan Somaliland.
Markaa ma waxaad leedahay ururka kale ugu jiraan oo labadeedana urur waxba uguma jiraan?
Haa, waxay ugu jiraan ururka kale, taasoo dee ay noqon karto in loo arko in annaga naloo arko ururka ka shaqaynayay bari, oo taasina dee wax macquul aanay ahayn. Somalilandna bariya galbeed calankani dee wuu simay, calankani wuu simay. Cid gaari umay soo dhiman, cid gaari umay soo naafoobin, cid gaari ma sheegan karto. Cid gaar cid calanka iyaga iyo xukuumadda iyadana yani cabashaan u cabanna mooyaane meel loogama soconno.
Idinku ururka kale maxaad ku diideen inaad la midoobdaan?
Ururkaa kale waxaanu ku diidnay maamul waxay meel laga soo galaan bannaanayn, meel laga soo galo ayaan bannaanayn. Mana aha dad adeega oo dadka u adeega sida yada, waa dad fadhiya Hargeysa gudaheeda kuna qaata bajetka. Marka waxaanu leenahay bulshadii ay matelayeen sida aanu annagu ugu adeegno in loogu adeego. Hadda waxaan ku tusayaa barasaabka Laascaanood, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka gobolka Ceerigaabo, barasaabka gobolka Togdheer iyo maamulada hoos yimaadaba waraaqahoodii iyo wada shaqayntiina dhex martay ururkayga iyo wixii aanu u soo qabanay bulshada dadka naafada ah ama aanu baahidooda soo ogaanay oo aanu hay'adaha u soo bandhignay. Eedhade waa kuwan sida ku cad. Ururkaasaan nahay Somaliland Disability and Handicap, ururkaasaan nahay. Naafadu way badan tahay, waxaa ka kooban inta naafada ka kooban tahay, hadday dhagoolihii tahay, hadday tahay physicalkii, hadday tahay kuwii cagaaqalaa, hadday tahay kuwii indhaalaa, hadday tahay kuwii gacmaalaa. Ururkan oo isugu jira haween iyo ragba.
Maxaa idinku markaa u qabataan idinku dadka naafada ah?
Waxaanu u qabanaa in aanu baahidooda u sheegno cid kastoo aanu uga heli karno kaalmo, sida hay'adaha iyo xukuumadda, oo aanan weli hayn cid nooga soo jawaabta.
Taasina aanu leenahay madaxweyne, dee hay-adaha jira dalka ka howlgalaa, waxaa jira hadda hay-ado dalka jooga oo aanu u geynay 15 wasiir oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi. Qoraal ay noo samaysay markii ay ogaatay wada shaqayntii iyo ururka waxqabadkiisii oo kaasa. Waxaa kale oo jirta Khaliil oo kaa warqadiisii wasiir Khaliil. Waxaa jira Axmed Muumin Zeed, wasiir warqadiisii wataa oo waxaanu dadka beeraan usoo gudbinay inuu loo sameeyo. Waxaa jira Saleebaan Cali Kore oo kaa waxaanu ka codsannay in naloo sameeyo dhaamam iyo baraago dadka naafada ah. Waxaanu kale oo soo jeedinay in qof kasta oo naafo ay oo guri kasta ku noolo Somaliland inuu helo biyo, mar haddii wax kale maanta loo awoodi kari waayo. Waxaanu kale oo la kulannay wasiirro fara badan Somaliland. Waxaa kaasi waa Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ah wasiirka xidhiirka golayaasha. Waxaanu la kulannay oo wada shaqayntayada iyo systemkaan u shaqayno soo ogaaday oo kormeer nagu soo maray wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu barasaabkii gobolka Sool, barasaabkii gobolka Ceerigaabo, maayarkii degmada Caynaba, maayarka degmada Ceel Afweyn, maayarka degmada Garadag, maayarka degmada Qorlugud, barasaabka Buuhoodle.
Marka waxaad leedahay annagu waxaan nahay ururka shaqeynaya, ka kale shaqo ma qaban leediin markaa?
Shaqada uu qabto dee cid walba waxay qabato way soo bandhigtaa. Marka waxaanu annagu soo bandhignay in dadkii wax la baro majority, oo qofka haddii naafo waxbarasho uu helo naafo maaha, naafanimaduna waa halkan. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashadu waa in dadka naafada ahi, maaha naafada quriga Hargeysa ma joogto, naafada Somaliland bariga galbeed buu joogtaa, ka Saylac jooga iyo ka jooga Ceerigaabo waa inuu helaa waxbarasho, waa inuu helaa qalin iyo macallin iyo sabuurad. Waxaanu leenahay waa inuu helaa wasiirka beeraha, waa inaanu ka helaa beero naloo sameeyo oo naafadu leedahay. Waxaanu leenahay wasiirka biyaha waa in naloo sameeyaa dhaamama aan u isticmaalno wax soo saar iyo beeraha. Waxaan markaa aanu soo jeedinaynaa dee maadaama oo aanu nahay dadka u adeegaya dadka naafada ah in hay-adaha madaxweynuhu uu amar ku siiyey dadka naafada wax loo qabto. Waayo waxaad arkaysaa magaalooyin cidlaa oo iskuulle ka dhisan yihiin, waxaad arkaysaa gidaarro cidlaa oo iskuulle ka dhisan yihiin. Waxaad og tahay hadda iskuulkii Hargeysa ee naafadu uu xidhmay, kii noolayaasha waa anaga maalintii ka hadlayey anigu. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maalin walba waxaa la ansixiyaa miisaaniyad, miisaaniyadda la ansixiyo dee ururkayga naafada waxba uma jiraan. Waxaa la leeyahay bari ka shaqeeya oo naafada bari waxba looguma. Taasi dee maaha mid aanu ka filayno xukuumadda iyada iyo calankeega. Waxaanu leenahay waa in miisaaniyadda wax naloogu daraa, wax muuqda naloogu daraa. Taa maanta la ansixiyana waxaa noogu jira la caddeeyaa oo ay baarlamaanka iyo wasiirka maaliyaddu labadaba ay noo caddeeyaan oo ayna soo gaadhaa si aanu isaga bixinno kirooyinka guryaha, baabuurta shidaalkooda, u adeega qofka naafada ee guriga hoostiisa subaxii lagaga tago. Waxaanu u gaadhsiinaa goobaha caafimaadka, waayo qofkii wuxuu u baahan yahay in guriga laga soo qaado. Ma jiro shaqaale caafimaad oo qof walba gurigiisa ugu tegaya, ma jiro. Hadda hay-adaha magaalooyinka qaarkood wax geeya raashimo, hay-adda waxaad moodaa dadka lacaga qaba wax loogu soo dhiibay, maaha wax macquula. Ururkan waa urur u adeegaya naafada. Waxaan naafadu waxay ku jirtaa baahiyo gaara dadka qaba way badan yihiin, waayo uu ka hawl badan yahay oo qofna uguma soo talagelin intuu qabto inuu gaadhsiiyo guriga hoostiisa qofkii ku joogay in loogu geeyo, ma awoodi karo. Hay-adda kusoo talagashayna ma jirto. Marka waxaan ku soo gaabinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, dee cabashaanu qabnay madaxweynaha inaanu kula kulanno, waanu kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa. Wasiirka maaliyaddana waxaanu ka codsanaynaa lacagta SNDF ugu jirta in la joojiyo oo laloo xanibo inta naloo qaybinayo.